Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha ururka qabyaaladiidka iyo mideynta shacabka Somaliland, Mudane Cawaale Birimbir, oo muddo ku maqnaa dalka Ingiriiska. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida dhalinyarada iyo ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada. Qaar ka mid ah dadkii soo dhoweynayay guddoomiyaha oo madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Maantoy bishu tahay 20kii bishii January sanadka cusub ee 2022, waxaan ku sugannahay garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport. And qasadka ama ujeedada waxa weeye aan iskugu nimid waxa weeye soo dhoweynta gudoomiyaha ururka la dagaalanka qabyaaladda iyo mideynta shacabka reer Somaliland, Mr. Cawaale Birimbir, oo ka soo kicitimay cariga Ingiriiska. And Cawaale runtii waa nin aada uga shaqeeya arrimaha la dagaalanka iyo la dirarka cunfiga qabyaaladda. Contributiono badan buu sameeyey, qurbo joogta iyo dadyoogaas aad buu iskugu ururiyey, aad buu iskugu dumay, midowgooda iyo waxa weeye isku hayntoodana waxa weeye effort badan, adin iyo waxa weeye gacanba uu ka geystay. Iminkana wuxuu diyaar u yahay dalka markan uu kusoo noqday, iminku dal kusoo noqday, inuu wixii uu ku tari karayo ee uu ka geysan karayo dhimista ama yaraynta cunfiga qabyaaladda inuu kaga qayb qaato uu diyaar yahay. Marka guud ahaan annagoo ka kooban bahda arrimaha bulshada ka shaqeysa, activist kala ah, dhalinyartii kala gedisneyd reer Somaliland, waxaanu diyaar u nahay inaanu Cawaalo nidhaahno: Cawaale, kusoo dhowow Hargeysa, kusoo dhowow dalkaaga, kusoo dhowow Somaliland.
Maanta waxaan ku sugannahay Cigaal International. Waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha la dagaalanka qabyaaladda, Mudane Cawaale. Waxaan leenahay kusoo dhawo wadankaaga hooyo. Waxaan nahnay dhalinyarta Somaliland, iyagoo laiskugu jiro ururada ay qaarna ka shaqeeyaan. Waxaan leenahay gacmaha furan kusoo dhawow guddoomiye, garabkaagaan nahnay, dhalinyar ku heelan baan nahnay. Marka waxaan ku leenahay mar walba garabkaagaan taagannahay.
Waxaan kugu soo dhaweyneynaa caasimadda Somaliland, Hargeysa, annagoo ka soconnaa dhalinyarada Somaliland oo kana soo horjeedna qabyaaladda. Guddoomiyaha iyagiina aad noo tahay, waxaan ku leenahay kusoo dhawow wadankaaga hooyo. Waan kugu soo dhaweyneynaa, mudane Cawaale, adigiyo annagiyo dhammaan habalahayaga, walaalahayaga, dhammaantii waxaan ku leenahay kusoo dhawow.
Waxaanu maanta halkan kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha ururka isku xidhka bulshada Somaliland iyo la dagaalanka qabyaaladda, guddoomiye Cawaale. Waxaanu leenahay guddoomiye Cawaale, kusoo dhawow dalkaaga hooyo. Annagoo ka kala soconna ururada rayidka iyo weliba dhalinyarada u helan in laga gudbo qabyaaladda oo loo gudbo dimuqraadiyadda iyo iskaashiga, waxaanu ku leenahay guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawow dalkaaga hooyo, kusoo dhawow ciidaada.
Maanta waa noo farxad, waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyahayagii Master Cawaale Maxamed Faarax Birimbir, oo runtii muddo dheer dalka ka maqnaa oo muddo dheer aan sugaynay, annagoo ah ururka maaragtay, anoo kaa member ururka Saato, sidoo kale xubin executive director ka. Waxaan soo dhaweynaa guddoomiyahayaga oo muddo dheer aan sugaynay, Cawaale Birimbir. Runtii aad baan uga faraxsannahay maanta inaan la kulanno. Marka kusoo dhawow guddoomiye dalkaaga hooyo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha ururka qabyaaladiidka, Cawaale Birimbir.
Waan salaamayaa dhammaan dhalinyarada, hablaha, wiilasha, taageerayaasha, xubnaha oo dhan intay meesha lagu soo dhaweysay. Soo dhaweyntiina waan idiga mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin sida sharafta le aad ii soo dhaweyseen, aad iga hor timaadeen, aad iigu soo dhaweyseen dalkayga hooyo. Runaantii waad ogtihiin wacyiga waddankeena ka jira. Ururkan waad ogeedeen xilliga aan aasaasnay ama aan bilownay 2011kii. Ururku maanta waa 10 jir. Ururkaasna wuxuu ka shaqaynayuun midnimada iyo sidii uu qabyaaladda ugala dagaalami lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, dadka mid u ahaan lahaayeen, walaalo u ahaan lahaayeen, oo wadajir looga shaqayn lahaa. Waa ogtihiin mar kasta waddankeena in qabyaaladdu ay dhibaato badan ku hayso, hagardaamo badan inay inoo geysatay. Sidaa awgeed dareenkaas xilligaa inagu dhashay ilaa hadda waad arkaysaan dhibaatada inaga haysataa. Sidaa awgeed bulshada Somaliland waxaynu ka codsanaynaa inaynu garbays qabsanno oo maaragtay dee wadajirkeenna iyo horumarkeenna ka wada shaqayno. Somaliland maanta 30 sannadood bay jirtaa, haddana caqabadda weyn ayna haysatayna horumar u gaari weyne waa qabyaaladda. Qabyaaladda oo dad shakhsiyaad ay ku shaqaystaan, ama siyaasiyiin ha sheegtaan ama waxaan ku uri bulshada qaybahooda kala duwan ha ka mid ahaadaan.
Waxaana kalena maahe, waxa weeyaanuun waad aragteenoo xilliyada ay qabyaaladdu aad inoogu badan tahay waa xilliyada doorashooyinka aanu ku jirno. Doorashooyinka markay soo dhowaadaan baa qabyaalad laynagu soo dhex tuuraa, meelay ka timi ma garanayo. Wax kalena ma aha, waa nin cod inaga raba ama ma garanaysaa dana gaara inagale oo haddana isagiyuun uu berri toole. Qaar baa shan jeer wasiirra noqday xukuumadihii kala dambeeyey, haddana waxay qabteen ma jirto. Maalinta doonaan ku imanayaan wax ku odhanayaan cod baanu idiga rabnaa, way idin kala qaybinayaan, maalinba xisbi bay gelayaan, mid kale ka soo baxayaan. Dee innagu aayaha mustaqbalka waddankaynu u baahannahay. Waddamadaynu aragnay ee horu maray cunsuriyadda waa lala dagaalamaa, waana laysku xidhaa, waana laysku maxkamadeeyaa. Innaguna inaynu dugsanno ama kala raacno nimanka ka shaqeeya, ama xildhibaana ha sheegtaan ama wasiire ha sheegtaan ama xisbiya ha sheegtaan ama dowlad ha sheegtaan, ma aha. Bulsho ahaan bulshadu waa inay hogaamiso ama ay maaragtay iyadu ay gacanta ku hayso dowladda iyo xisbiyada iyo siyaasiyiinta. Siyaasiyiintu ma aha inay hogaamiyaan. Maanta waa ogtihiin, waxaa tijaabadii ugu horreysay inoo ah xildhibaano ama siyaasiyiin marka la yidhaahdo siyaasi independent ahoo madaxa bannaan oo halkaa intuu istaagay yidhaahdo anigu qabyaalad ha igu dooranina. Maayarka iyo Barkhad Batuun, labadaa nin aad baan u hambalyaynayaa, waayo kalsooni bay halkaa la soo istaageen. Faa'iidaday keeneen iyo dadku siday ugu hirteenna waad arkaysaan. Ma siyaasiga inoo yimaada yidhahda shacabo waxaan idiga rabaa cod baan idiga rabaa anigoon reer idiga rabin oon aan ahayn qoys, codkiina isiiya, barnaamijka caynkaasaan idiin wadaa, waynu siinaynaa codkeenna. Laakiin ninka qabiil inagula hoos ordaya waxaan odhan lahaa yaanan waxba siinin, ha soo baxaan ina Mooge iyo waxaan ku idhi Barkhad Batuun oo miidhan baa loo baahan yahay inay saaxadda iskeenaan, ay dalkan iyo ummadda hoggaamiyaan oo yidhaahdaan annagu qabiil ma rabnee, ummadda reer Somaliland o dhan baan cod ka rabnaa.